Aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Maanta halkan waxaan soo fadhiista arrin runtii aanan jeclaan inaan ka hadlo, muddaba dee dhegeysanayo arkayay, welina aanan ka hadlin. Haddana maanta waan ku khasbanaaday inaan ka hadlo arrinkaasi. Waxa weyn arrinkii Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise. Safiya shalay iyadoo arrinka igu soo dartay, kolle qofkii intii leefkeeda daawanaysay way maqlaysay. Faamiligii Cabdi Ciise ay ii yimi bay tiri, haddiiba aanay i qabin maxay iga soo booqdeen, iga soo dooneen bay Safiya tiri. Horta anigu faamiliga Cabdi Ciise ahay. Haddii aan ahay faamiliga Cabdi Ciise, wuxuu iskaaya baray Safiya iyadoo joogta Maraykan, isna uu Qaahiro jooga iskaaya baray. Markuu iskaaya baray waxaanu ka saaxiibnay Facebook, Messenger iyo WhatsApp intaba. Waqtigu iskaaya baray wuxuu nantana waa inaan asxaab nahay. Saddexeeda koolkaan ku xidhiidhnay Messengerka, saddexeeda ku wada hadalnay. Wuxuu nantan waa inaan saaxiib nahay, asxaab nahay, yacni wada sheekaysano, yacni isku wanaagsannahay. Marka Safiya Jaamac baa la idhaa, dee wuu si fiican bada isku hay baray. Waanu isbaranay, har iyo habeenka waan wada hadli jirnay. Intii uu Qaahira inankaas joogay, inankaas wax mashaakila iyo lama soo hadlan haba yaraatay. Haddaan idhaa intii inankaas Qaahiro joogay Safiya mashaakil igala soo hadashay, been baan Ilaah u sheegaya. Sheekada waxaan jecel inaan soo ururiyo. Markii uu yimi Hargeysa ayaa Safiya waxay igu tiri maalin maalmaha ka mid ah oo rabtay inay halkan timaado ay soo garaacday. Waxay igu tiri, Cabdi arrin baan isku ogay, arrin baanu Qaahiro kaga wada nimi, inankii ma fahmayo. Wallahi inaanan been idiin sheegin. Intuu Qaahiro, markuu Qaahiro joogay iyo iminka Cabdi farqi weyn baa udhexeeya, wato inankii ma fahmayo oo lambarkayga qaban maayo, hadalkayga dhargin maayo. Waxaana doonaya imaado, waxaana igu leeyahay habaa iman, iska joog, iska joog ayuu Cabdiguli. Waa ayaamahay doonaysa in soo baxo, wallahi inaanan been idiin sheegin. Waxaan ku dhaha, maxaa dhacay? Haddaad leedahay Qaahiro arrin anagoo wada soconaan arrin kaga yimi Qaahiro, arrin baan ka wada soconin, maxaa iminka isbedele jira? Ma garanaya bay u tiri Safi. Waxaa le waxay dacasaarto mashaakil tawaka laabda way sheegi mana laabda way wuu sheegto damana wuu dacasaartay mashaakilka jiray. Aniga wax mashaakila imay dacasaarin. Ninkaa ma fahmin bay hada iigu soo gabagabaysay. Inantii markii fahmi isagii baan u hadlay. Horta waan garaacay maalintii, waxaan ku uri lambarkiisi wuu show maalinta waqtiga maalin markaan garaacay wuu hurdo, lambarkiisi wuu xidhnaa. Maalintii dambe waaban iska ilaaway oo layga masaxay, waaban iska ilaaway. Maalin labaad, maalintidii horen garaacay lambarkiisi ma xidhnaa. Maalin labaadii baan wacay, aan wici lahaa, maalin labaad aan wici lahaa, aan rabeen aan wacaana, waaban ilaaway. Anoo sidii aan ula hadlin oon u arag ayaan tegay, u tegay guriguu seexanu joogay baan ugu tegay. Wallahi inaanan been idiin sheegin, isagaa u tegay. Waxaan ku waryahay, Safiidaha ba ila soo hadashay daraa basax ila soo hadashay, ma fahmayo bati inankii, ma fahmayo inankii bay u tiri. Maxaa kala dhacay? Haddaaba arrin dee waa tan Safiisheeda sila arrin heshiis baan Qaahiro uu kaga yimo, kaga kala uu kaga yimo, arrin baan ka wada soconayay, maxaa isbedelay baan ku uri. Waa waxbaan wax yaroon caanahay baan soo qaban, waata iska dhamaatay buuri, waata iska dhamaatay. Wallahi inan caafimaadka waay maanta laabda way dhegeystay, maanta wejigiisa horta laabda way ugu horreysanahay oo Ilaahay igu ogi inaanan meel magaciisa aqoon, inaanan muuqiisa aqoon, noolyahaas ma ka daawo laabda wey. Waxa wallaahi in badan baan qoslay. Waxaan xasuustay markay soo baxaysay sida ila hadashay, khilaafka igala hadashay. Isaguna weli markaan soo baxaysay ay ila hadashay, khilaafka igala hadlaysay. Wuxuu igu yidhi, wallahi inaan qalaan qalay war waa ti dhamaatay buuri. Haddaba waa daraa biyo soo hadlaysay maanta nuurta shalay qura kasoo gudubtay, waa ti dhamaatay buuri, heshiin. Halkaa waxaa kasoo baxaysa markhaati ka furmay Hadalkii Laabdawe lahaa waan heshiisiyanaa dhameeyey, waxay isku hayay. Imakaan dee xasuustay ila markaa Laabdaweeye Cali Daweetona maan aqoon, mabaan garanayn. Imakaan hadalkii hee dib u xasuustay. Si kastaba ha ahaatee, Safiya way timi, hudheel bay tagtay, way la soo hashayna nin mayogta bay u tiri. Haa baan kula waa lay sheegay ma tiri. Dee ii kaale bay u tiri. Maanta waktigaa ila soo hadashay aduu barqayar eh, gelinka dambaan kuuman baan gelinka dambaan tegin. Tindhaweeyar qaatay u tiri, tindhaweeyar qaatay ayaan gelinka dambe Safiya u tegay. Waan idiin soo sheeka dhaafay marka emeelkayga soo dirtay maalinta aan idiin sheegayo ayada lambarkii iga qaban waayo. Waan idiin soo sheeka dhaafay. Waxaa iigu dartay ninkaygana mahay mana qabo. Sharcigii aan kasoo kansalay marka wax kaleba uma socdo, rajo kaleba kama rabe. Sharcigaa kasoo kansalay dee dhoofka ku sugaya la siiyey dahaya ee dowladuhu caalamku siiyeen ayaan doonaya inaan magdhowgiisa u celiyo, xaqiisi siiyaa raba aan sharci u sameeyo. Wallaahi inaanay kalaam kale igu odhan. Safiye Yunis way dhegeysan doontaa codkayga insha Allah. Waxaan rajeynaya inay dhegeysato. Wallahi inaanay kalaam kale igu odhan. Dee wax lagu dhaartaba la garan maayo, dadki waa wada soomayin. Sakshar waxaa waa soomana waana dhaaranaya. Yaana haddaba sheekadaana isdhexeliin horta taas halkayga ku eegaaday. Waxay tiri walaalkay maaha, ninkaygana maaha, waxaan doonayaa sharcigiisii aan ka kansalay inaanu eersanna kaasoo sameeyo. Midda keliya inuu imanaya waa middaas. Dee aniga waa tanoo formationka hore aan ula socda, waa tan ii sheegtay inaanay deys qabin. Dee wax macluumaad oo Cabdi iyo iyada iigu dhinaa may jirinoo dee ay igala hadashaa. Booqashadaas waxay booqasho caadiya oo saaxiibtinimo ah oo nacabti dad isbartay oo asxaab noqdaya ayay horta booqashadayda. Anugu markaan soo booqday maan soo booqan gabadhii Cabdi. Waxa soo booqdayna la ydhaa Safiya Yunus Jaamacoon isbaranay. Iyada tiri family bay soo booqda qabeen, maxay iga soo doon soo saamaya Safiya. Anigu waxaan soo booqday gabadh aan asxaab nahay, wiilkanna ay isku dee sheeka ka dhaxayso, sheeko dee dad isku wanaagsan oo sheeka ka dhaxaysa ay yihiin ayaa anigu soo booqday. Horta aniga booqasho taas ahayd, booqasho dumaashinimo ma ahayna, booqasho saaxiibtinimo dad isbartay ee horta booqasho ay ahayd. Waxay Safiya tiri oo shalay ku jiray leefkeedii markaan daawaday, wala waxyaabo badan aanan dhegeysan oo leefku aada u dheeraa, waxaa leefkeedi ku jiray Cabdi waan isqabno. Subxaan wa qaadir. In badanna waa dhaaratay, dhaar mucjise loo argagixise ah oo dee anugu ka jaah wareeray ayaa horta Safiya dhaaratay. Dhaartaana Ilaha Raxmaanka ah ayna wada abuurtay ee iyada arkayay, inagana ayna arka, qof walbana arka falku faraha kula jiriyo arrimuhu sida yihiin. Horta Ilahay baa dhaarta ka falceli. Hadday Safiya been sheegayso, horta dhaarteeda waxaan filayaa in carabkeeda isku gowracday shalay. Alaan anu horta dhaarta sidaan u arkayay, sababta tay waxyaabo badan oo beenaa ku jira. Kulley wada been ma odhan karno anu hadda waa ra'yigayga, wax walba kolley way ku jiraa oo waloonan ka caddayn karoona ka qeexi karin waxyaabaha runta ah, laakiin waxaan imika qeexi karaa waxyaabaha beena. Sababtan ku qeexayaana waxaa weeyaan wixii aan ka fahmay een ogaa ee ii sheegaysay ayaan horta kuwa beenta ku qeexi karaa. Sidaa darteed kow waxaa ka ah guurka ay ku dhaaratay inay isqabaan. Safiintaana dhaaran ka hor guurkeeda caddaymaa ka horreeyay, caddaymo ayaa ka horreeyay aan muran lahayn. Caddaymaha kow waxaa ka ah inay kool ka wada hadleen. Uu ku wurima waxaan jirin ayaan Safiyaay ummadda u sheegnay. Ummadda ma waxaan jirin baynu sheegnay. Maxay igu jawaabtay? Haayo, haddaad tidhaahdo waanu isqabnay oo waanu kala tagnay, saasay aniga yacni mashaakil badan igaga degla. Haddii isqabitaan waxaa odhan lahay waar waad qabtay oo waan isqabsanayna.
Adigu su-aal dee ku habsa, isaguna mabuu keenay, isaga laftarkiisu muu keeneen. Nama waxaa jira ma dadka u sheegnaa? Ilan dadkan hadday inaga been noo sheegeen, nafahooda iyagu been isu sheegi maayaan. Innaga wayna majarabaabin karaan bini aadankan, laakiin markay iyagu khaasatan sheekaysanaya naftooda been ma sheegayaan. Soo ma ogin? Taa waan isla qaadanaa filaya. Horta caddaynta kale taasee. Caddaynta labaad, markii ayada la joogay ee videoga afduubkaa Safi soo dirtay, walaasheen Safi khayr Allaha siiye, ay soo dirtay videoga afduubka ah ee videoga dhamaystiran laga soo daba daayay, wuxuu ku yiri: "Ma ninaanad eheliya qaybtoonayn baad soo raacday, bal haddaan ku kufsado ka war?" Dee nafahooda been ma sheegayaan, wasaan hore usoo sheegay. Nin naagtiisa su-aashaas meesha mabay timaadee, haddaan ku kufsado ka war. Nin dee naagta qaba su-aasha waxaa keenaya waa dee Soomaali daha isweydiiso, iyadaa sheegay Soomaalida su-aashaas meesha iman karteen kale Soomaaliya kasoo falceliya. Waa caddaynta labada Safiya inaan burjiri taasna. Waayahay, haddana intaad ogtay Safiya, aynu ognahay caalamul duniya aynu dhegaysano, Soomaali badan dhegaysatay, waxaan oguna dhaaran karta warqad bay wax kusoo diyaarsatay, kasoo shaqaysay Safiya. De kolle waxyaaba run way ku jiraan, aanba wataa tira waa iti waa runa wanti waxyaaba beenan. Labadaa shay mid waan idiin soo sheego, waa guurka, waa been ku daayay, guur ma jiro. Midda labaadna waa sixir. Subxaanaka yaa cadiim, miyaan islahayn Safiya markaad sariirta ku ururi oo Ilaahay masiibo kugu ridi ilmaha yar? Marka horeba Safiya in horta haddayba heesiya silsilas ku barteen, in eedda un sheekada uga bilowdaaba ahayd. Eedo, eedo, waxaas waabwaan bu haydan fanaanad soo maha, macalabwaanad baan filayna iyada laftarkeeda tahay. Ha dadku isbartaa, macnamana wuu xidhiidhaa, laakiin sheekada ina Safiya xabiiba kaga bilowda marka horeba qalad ahayd. Eedo, habar yar, ina meelaha horta uga bilowdaaba ahayd ilmaha ilmaheeda ka yar, weliba hoos uga sii ninkeeda curada, in horta meelaha xabiiba kaga bilowda horta qalad baaba ahayd. Cidii habar bay kaga bilowda marka silsilada masku bartay la sheegayo. Horta awal marka qaladka uga Safi waxa gashay markayna kaa ilmaha yar xabiiba ugu bilowda ay shukaasatay, ay weliba nin qabo ee laynoo sheegay, ay xaas tahay, qaladka uu weyn horta markaasi gashay. Si kastaba ha ahaatee, si kastaba ha ahaatee, waxaas waabwaan bu haydan fanaanad soo maha, macalabwaanad baan filayna iyada laftarkeeda tahay. Ha dadku isbartaa, macnamana wuu xidhiidhaa, laakiin sheekada ina Safiya xabiiba kaga bilowda marka horeba qalad ahayd. Eedo, habar yar, ina meelaha horta uga bilowdaaba ilmaha ilmaheeda ka yar, weliba hoos uga sii ninkeeda curada, in horta meelaha xabiiba kaga bilowda horta qalad baaba ahayd. Cidii habar bay kaga bilowda marka silsilada masku bartay la sheegayo. Horta awal marka qaladka uga Safi waxa gashay markayna kaa ilmaha yar xabiiba ugu bilowda ay shukaasatay, ay weliba nin qabo ee laynoo sheegay, ay xaas tahay, qaladka uu weyn horta markaasi gashay. Si kastaba ha ahaatee, si kastaba ha ahaatee, caalamul Soomaali meel kasta jirto Soomaali waxaan u sheegayaa arrintan: dadka wixii caadifadaysan waa halkeeda, wixii caadifadaysani waa halkeeda, ee caadifadii wado wixii, laakiin wax garanaya een caadifadaysnayn ee arrinkooda isu eega, si walba u eega wixii ku jiray way kala dhex baxeen. Antaasaan aaminsan, way kala dhex baxeen. Safiibala shalay waxayna tiri: ilaa warka ka rusheega hagaagi mayso, waxba hagaagi maabit, cid guur mehersa ma aqaan, cid yani wax aan sheegi kara ma jiro. Isaga wax bes waa kiis sidee u yaalo deen ku qabashaa qofka caqli wuu fahmay. Waxa weeyaan cadeymo buuxa Safiya kaasoo horreeyay intaad dhaaran shalay ka hor baa cadeymaha adi lahay iska buuxinay cabda. Taas sixirkana dee ilmaha yare koreeyay sheekadaas sixirka iyo barnaamijyada ah weli muu gaadhin. Soomaalida waxay tahay halkiisa sadeeda ku xukunta maydo. Qofku markuu doonayo khaladu galay siduu isu baabila isu masixi lahaa, Waa falaari gilgilasho kaagama godo. Waxaan ku uri taa waxaan u arkaa un dee jaafaajira kor lamaa sarxana iyo mariir baan hay sariirtan ku ururay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay wuu dayna wada arkaa, ummadan caalamka waa eegaya, waanu inoo dulqaad badan yahay. Ilahay wuu inoo dulqaad badan yahay casa wajalla. Dadkan youtuberestayaasha ani mid baan u sheegaya, rag badanoon arkoona jecelina bartan ka xuso. Horta waxaabada naarta waxa walaahi waxa bilaa horta toobad way furantay, laakiin hadday sidaa ku dhintaan toobadda horta way furantay. Dhaarsan waxaan ku maray hadday sidaa ku dhintaan rag badan ooga youtuberaystay inay xaabada naartagin awri ka toobad keenin. Haddaba ila Safiyana hadday qalad gashay markii horese sheekadii qaloocsay cawash u rogtay, marka iyadu ka run sheegi weydo Safiyadu aynigaasa ay ka run sheegi weydo, horta cidda ka run sheegaysaa waayo, cidda ka run sheegaysaa waayo. Bal been bay Safiya sheegaysaa, meeri la soo fadhiista wuu qabaa, waa yani waa dhakafaara awal mara marka bilowda wuu qabaa ayaa horta madaxii bay weynaadona. Subxaan Allah, dhaartan ay ku gawsiisa iyo sixiraan wax ka qorayaa ma jiro. Soomaalina Maxamed reer ugu sirxa wax ka qorayaa ma jiro, qof walba uu garanaya. Ayaga sixir iyo hawl iyo waxa ka badan, yani hawadiisa iyo leediisa ka badan sixirka. Islaan sixir usoo malmaleeg masaa haleelaya xaguu ka keenaya fikradda uu ku xasuusanaya. Waxaan leeyahay Safiya, adaa horta arrinka igu soo daray ka hadal bas maahay, wallahi naas lahayn ka hadal. Maxaa iga soo doontay maanta haddaan uu qabin aan familigii iga soo raadsaday ayaa tiri familigi maxay iga soo raadsaday haddaan la qabin? Adaa horta arrinka igu soo daray shalna WhatsAppkan kaa soo qoray cawad garan waayo. Waxaa leeyahay Ilaaha Safiya ka cabso, Allaha ku abuurtay ka cabso, Ilaahaaga intaad ka xishooto qalad baad gashay se sii wanaajiyo qaladkaaga qalad ku sii soxo, taadii u marsahay soranina taa qaladkaad gashay awal mara ee wuu qaba ahayd un sii saxo sii wada soranina. Intood Ilaaha ku abuurtay ka cabsato, Ilaaha kula socda indhihiisu ku arkaan ka cabso. Yacni intaasoo bilyan oo Soomaaliya oo muslima oo idinku dambaabtay oo idinku aakhira seegtay ka cabso, qaladkaaga dib u saxo. Marka adigu saxsan wada qaladkaaga, ma annagaa maxaa kuu saxayna aad sii wado mise waa qasab qaladkii wuu iqabaadiyo wuu isirxayo waxaan jirin oon joogin wuu iqabaadiyo adu marso oo taadi ma wadaa. Walaali anigu bilis xaawale maaha, waan ku weyn waynu saaran si kafal kafalan saaran. Haddaad wax mashaakil ii sheegan lahayd si fiican baan kuula xallin, laakiin haba yarata wax mashaakil imaad sheegan. Waxaan kaa dhex guuxayay imaad sheegan, wallahi ma garanayo waxaan kaa dhex guuxayay wuxuu yahay, Ilaahay baa yaqaana. Walow de shalay ba lahayd video leefku ku jira video waan daray, anu videoda xataa ma garanayo. Hadduu video yahayo waa idinka adiga ku dhajiyey ee kolba afduub soo dhigaaye ee kolba Safiyaay islaamka adiga balaayo soo daadinaaye. Hadduu video yahayo Safiyaa muxuu soo dhigi waay? Waxbuu soo dhigi doonaa, videoyuu soo dhigi doonaa. Waa waxaan ku uri niman youtuberestaasha xaabada naarta ah videoyuu haya, videoyuu haya, muxuu usoo dhigi waay? Waa tan fidhiqada ugu qaadideene adiyo afar youtubero waxaan kuri xaabada naarta ah muxuu usoo dhigi waayey fiidiyooyada ee loo arki waayey? Haddaanad si aaminsanta sidaasoo dee kaa dhabta sida xal shalay leefkaa ku qabatay inuu wax kaa hayo cudhal nafsi kugu dhaco sida waxbuu kaa haya wadi kaba dhiggareed wax kaa hayay aslada waxbuu kaa hayaa maxaad noogu sheegi wada guntaa baynu maxaad layna waynu eegaynin ba waynu weydiinaynin maxaad uga hadli wadeed adoo Hargeysiyo dalkaagii hooye Somaliland hooyad u dhalatay nala jooga intaad kolba gidaa iska roysa kolna wuu qaba kolna beri qanisa kolna galbeed kolna fin yar afduuba intaad diyaarsatood googoysay aad la dhoofaysad Amerika la aadaysay wax yarood googoysad ku nanabtay unba Ilaahay bay farash furiyo xaqiiqada horta waa iska imanaysaa goor timaadaba kale dahabada kalena way daba yaalaan ayaguna noocyo kale waan filayaa dee waa taxane. Dadkii waa dambaajiseen, ummadda way ku aakhira seegtay, ummaddii Soomaaliyeed way dhibaatootay, ummaddii jahwareer baa ku dhacay, wax la kala wax qalday wax saxsan la garan maayo. Laakiin Keliya waxaa ummadda imka u caddaatay inaad tihiin difaaci weerar. Adaa imka weerara, isaguna waa difaac, yani is difaacaya naftiisu difaacaya, adna weerar baat ya difaaci weerarka qaldanna waa la fahmaya. Ilaahay iyo ummadiisu way fahmaysa qof weerar iyo qof difaaca ka khaldan waa la arkaya. Mar kasta wuxuu jecel yahay miskiinka difaacu kuraa saameyna saasay, adna sidaa lag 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 ya. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ramadaan mubaarak mar labaad baan idin leeyahay. Hadalka ma jecel inaan sii baaqbaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.